Marka waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo hadalladii Suldaan Xasan uu halkan ka lahaa. Aan gogoldhig uga dhigo gabay yaroo aan halkan ka tirinayo. Maroodiga calaydhiya fadhiya webiga coonkiisa, cooflaha libaaxiyo wiili way ka cararaane, carraha shabeel baa u tegey oo cajaba kowdhe. Canda dheregtay coraab sumba ah cawdo kama toosa, hadday caydo gaarida cusub ee cadarka kaa hayo oy tidhaahda cadkuun bay igu yaal, waa cajaba kowdhe. Adiga iyo buur madowba waxaad tihiin cirirka waaweyne, hadba beesha caanaha dhantay baa caabuq gelisaane, anna caafimaad baan sidaa waan cashariyaaye. Xasanow, hadalku wuu kaa qaldamay, waanu kaa qooyey, wuu kaa qandoodaa sidii qodadka waaweyne qorkaa laga idleeyaa intuu kuu qarsoon yahaye, qorshahaba adaan eegin baad qolo ku waabtaaye, qiimiga afkaagii ka madhay qaana kugu reebi. Annaga iska daayo, intaas waa gogoldhigii gabayga. Annaga iska daayo, riyaha Soomaali, riyaha Islaamka ama riyaha waddan, riyaha caalamka jooga ama riyaha Soomaaliya joogaa og in Somaliland qarankii la odhan jiray sida salliga intaa u laalaabteen, aa qol ku soo xidheen oo afduubteen 7dii sannadood ee Kulmiya joogay iyo tan imaka uu ku fadhiistay Muuse Saamriye ee xaaranta uu ku yimiba, intaa baabisan qarankii iyo wixii lagu heshiiyey loo soo halgamay iyo constitutionkii iyo waxaynu ku heshiinay inaad guri ku xidheen oo jeegaanland kala soo baxdeen dabadiinna, oo aad maanta doonaysaan inaad dalka ku xukuntaan, horena ugu xukumayseen. Cid waliba way ogtay, riyuhuna way ogyihin. Annaga iska daayo midhaa, taas war uma baahna. Waayahay, aynu taariikhda macallin taariikhda dib u yar noqonno oo taariikhda arday u noqonno. Adduunyada wax badan bay ka dhacday, weliba taariikhda alislaamiya. Reer intuu meel ama laba reer ama reer ummaddan intuu wixii ay lahayd afduubo yidhaahda innagu aynu madax ka noqonno oo aynu madaxweyne ka noqonno oo aynu wasiir gaashaandhe ka noqonno oo aynu jana ka noqonno oo aynu cashuur ururiye ka noqonno oo aynu khayraadkeedina qaadanno, maslaxadeedina qaadanno. Taarikhda way ku badan tahay. Dowlal Umawiya haddii laga soo bilaabo, dowlashii Umawiyiinta, dowlal Cabaasiya, dowlal Ayuubiya, dowlal Khawaarzimiya, dowlal Muwaxidiin iyo iminka boqorrada Carbeedaa taqaaniin haddii caadiga u jira sida kan Sacuudi Carabiya, kan Abudabi iyo ummadda dhan ee ay ku nool Carabiyan Carab reer yaroo 600 imika lix dhowr kun oo qofa baa xukuma oo reer Al Sacuud la yidhaahdo. Waa taariikh iska cad oo ay taariikhaha ay markaynu arday u noqonno ay cid waliba hore isugu dayday, laakiin ilaa iyo hadda cid ku guulaysatay oo arrintaa ku najaxday lama hayo. Hadalladii Suldaan Xasan waxaan ka soo qaadan karaa Muuse dadkii aynu berigii dagaalamaynay madaxweyne u yahay. Suldaanku waxa weeyaan, suldaan, been baad sheegaysaa, nin weyn looga wacan, laakiin waad khaldantay. Annaga madaxa noomaha, annaga haddaanu nahay dadka la yidhaahdo Garxajis, annaga madaxweyne nooma aha Muuse, Hartina madaxweyne ma aha, Samaroona madaxweyne ma aha, Gabooyena madaxweyne ma aha. Soo waxaad garatay ma aha. Ciddii kale ee ka tirsanayd garaantana madaxweyne ma aha Muuse Saamiri. Waad khaldantahay, adu madaxweyne ku yahay. U malayn maayo, u malayn maayo intaad adiga iyo labadiina reer jeegaanta la baxay hagbadda galay ilaa iyo min Boorame ilaa iyo min Garoowe intaad qabsato inaad cashuurta ka ururin doonto ilama aha aniga suurana geli mayso. Hadday kuu suuro gelaysana cidna waxba amaahinin baan ku odhan lahaa, cidna waxba amaahinin. Jeegaan, jeegaan, jeegaan waad ku celcelisay. Jeegaan, jeegaan, jeegaan. Horta jeegaanta yaa lagu hanjabayaa ee waa wax ka qaadaysaa? Ilaa arrinka hadalkaas wuxuu ahaa meesha shirkaa iyo hadalkaas wuxuu ahaa mid hanjabaada, wuxuu ahaa mid tiiqtiiqsiya, wuxuu ahaa mid kibira, wuxuu ahaa mid foolxumaa. Cidda loogu hanjabayo ma la garanayaa? Annagu waxaanu nahay ciddii aad jeegaanta ka samaysatay ee sideedda reer Shaxisaaqay reer doodkaad sheegaysay ba isugu tagteen ee waddadaa kaa saaray baanu nahay. Adigoo jeegaan iyo wax walba ah, adigoo samada wax nin Soomaaliyada samadaa ka dhul jiifay aniga ugu horreeyey, waa ogtihiin, oo dayrad ka afduuba. Wallahi inadan dayradaha diqa ku fuli jirteen. Bad nin intuu istaago oo Afrikaan oo wax ka afduuban aniga ugu horreeyey, markabkii ugu horreeyey kuweendha loo jeey baddaan ka qabta. Dhulla waan ka tegey, cir iyo badna waan gaadhay. Maanta ninkaad waxaan jabaysa waa ninka ah. Horta Waxaan kaloo aan maqlahay isagoo hanjabaya oo ku hanjabaya Puntland iyo horta dagaal Puntland iyo Somaliland udhexeeya ma jiro. Dagaalka imika, dagaalka waxaa weeyaan dagaalka laga ka dhexeeyo uu leeyahay Suldaan Xasan ka hadlayo ee uu ka hadlayo Boobe Yuusuf Ducaale oo inankaan ka hadlayay ama ay ka hadlayeen nimanka layaa jeegaantan dalka afduubay. Yaa annagu haddaanu nahay beeshaan ka soo jeedo, dhinac kama nihin, dhexna kama nihin, dhanna kama nihin, gelina mayno, dhiig islaamna daadin mayno oo dooni mayno. Haddii aanu dhiig islaam daadinayna, ka jeegaantaanu daadin lahayn oo xaq nagu ah inaanu daadino, laakiin Ilahay baan ka baqaynaa. Ciddii cidna odhan mayno hala dilo annagu. Ciddii dagaalkaa ku lug lehee gelaysana waxaanu odhan lahayn, war dhiig Soomaalida maanta la daadiyaa uma bannaana, waajibna maaha, Soomaalina cadow maaha, dib uga noqda. Wixii laga tala qaatana waxaan leenahay war ha gelina dagaalkaa, Ilaahay ka baqanaya. Taasna waa taa. Markaa Suldaan Xasanow, raggaad waxaad jabaysaa haddii aad dee wax ka qaadayso ragga Ilahay inaa fudhii dega ee Soomaal ee dega meesha lagu yidhaahdo kilka Soomaalida Soomaaliya dega ee 10,000 kilomitir ee badda iyo xeebtaaba leh, haddii aad dee wax ku hanjabayso, aad xoog ku qabsanayso, dee adig iyo la waaye. Iyagana waxaan u sheegaynaa, war annagu dhan kama nihin, kumana jirno. Dee waxay soo weeraraya waa labadaa reer, labadaa reer iska celiya. Saasaan odhan lahaa anigu. Hadalkii wuu iga batay midhaado qudhaydu waxna maa soo diyaarsan anigu. Dadkan isagu qoraal buu akhriyaya, qoraal ma akhriyo. Ya waxaan dadkii u sheegi lahaa in wixii la odhan jiray Somaliland ee aynu ku soo tacabnay ee qaranka ahaa, in cidda burburisay iyo cidda diiday ee jeegaan ka dooratay inay tahay ciddaa imika xukunka ku ordaysa iyo kuwii horeba xukunka u hayay ee leh haddaanu reer hebel iyo reer hebel nahay ee ka xishoon waayey. Odaygu midhaa wuu khafiifo, xanuun buu ahayee in la xidhaa buu baahnaa. Dee mooshi siday ka noqotay nimankii dee isku reerka ahaayeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa waxaan ku darayaa, abeesaa laga sheegay Ilaahay markaan eebbe jalleecana awlaadsaan is idhaahdaa, markaan aadmiga eegana aar gudaan is idhaahdaaye. War Ilaahay baan ka baqanaynaaye, haddii aad joogsan weydaan oo xishoon oo dalka qarankan iyo wax la wada lahaanshaha ayaanu tixgelinaya, haddii aad joogsan weydaan oo jeegaantaa iyo dartadaa joojin weydaan iyo waxaa tiif weliba la taagan tihiin.